Waacana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan yaable ka qaatay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho la yimaadaan hub culus, iyo xaaladda oo si lama filaana isku beddeshay kadib cadaadis ka yimid xubnaha beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo guul ku dhow iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran in laga adkaado. Warbixinadii ugu dambeeyey ee xogaha ah ayaannu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaano dumar ah islamarkaasina ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay dhaawac xooggan u geysteen askar la sheegay inay si toosa uga amar qaadanayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, iyo kulankii maanta oo natiijo la'aan soo idlaaday. Xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safarkii saddexaad ku tegaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo Somaliland oo wada damac kale oo waali ah oo ku aadan aqoonsi raadinteeda, iyo shirar aanan kala joogsi lahayn oo ka soconaya magaalada Muqdisho xilli ay cirka sii gelayso xaaladda siyaasadeed ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu go'aan yaable ka qaatay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho la yimaadaan hub culus. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya in xaaladdu ay si lama filaana isku beddeshay kadib cadaadis ka yimid ee wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hawada magaalada Muqdisho ka celiyey diyaarado siday ciidamo aad u fara badan oo la sheegay inay ahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in mowqifkiisii uu si lama filaana u beddelay, islamarkaasina uu aqbalay in uu garawshiyo iyo raaligelinba ka bixiyo iskudaygii ee lagu markaasi dhibaateyn gaaray askartaas iyo saraakiishaasi ka socotay Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo doonayey in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamay in hadda uu si dhab ah u oggolaaday in uusan fashilin shirka wadatashiga iyo sidoo kale lagu xalinayo khilaafaadka ee dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah. Haddaba, isagoo madaxweynuhu ka duulayo in uusan shirkaasi fashilin, waxaa la soo wariyey islamarkaasina laga soo xigtay xubno ku dhadhow xafiiska madaxweynaha in Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in bilaa shuruud ay magaalada Muqdisho yimaadaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaasina hub inta ay doonaan, askar inta ay doonaan ay la imaan karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina aysan mar dambe dhacaynin arrintii horey ay ula kulmeen madaxdaasi Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay in uusan markaasi faragelin ku samayn doonin tirada askarta ay la imaanayaan Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, islamarkaasina ay sida ay doonaan magaalada Muqdisho u yimaadaan si shirku uu noqdo mid markaasi guulaysta. Haddaba, xoogo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaani ay ku qasabtay kadib markii uu wajahay saacadihii u dambeeyey cadaadis siyaasadeed oo aanan caadi ahayn oo isugu jiray gudaha iyo dibadda. Waxaa cadaadiska ugu darnaa dhinaca ee beesha caalamka, kuwaas oo iyagu soo saaray warar ay ku sheegayaan in ay aad uga xun yihiin, islamarkaasina ay ceeb ahayd in hawada Muqdisho laga celiyo askar ilaalo u ahayd madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadisyadaasi kadib waxa uu u muuqday mid markaasi go'aankan soo saari karay. Ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyey in uu aqbalay in ciidamadaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaaday, islamarkaasina maadaama mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo oo wax ka yar 100 cisho ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu markaasi u muuqdo mid markaasi ee nahgabalkiisa uu sii dhacayo. Madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo sannadihii bilihii lasoo dhaafay iyagu dagaal adag la galay madaxweynaha dalka ayaa u muuqda kuwo markaasi guul ku dhow. Saciid Deni oo 3 sano ay ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaa hadda ku soo laabanaya magaalada caasimadda Muqdisho, walow halka shirka uu ka dhacaya la sheegay in ay tahay gudaha xarunta Xalane ee xayndaabka sida weyn amniga looga ilaaliyo. Waa ay diideen xubnahan Puntland iyo Jubbaland in shirka uu ku qabsoomo ee Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Aad arrintaasi waa uu u danaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waa looga adkaaday. Lama ogase in shirka guul laga gaari karo iyo in kale, laakiinse waxay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu markaasi miiska wadahadalka soo dhigi doono wax weliba oo xal ah, walow dhinaca kale laga fahmayo in madaxweynuhu uu doonayo in uu sameeyo go'aamo waaweyn oo ay aad u diidan yihiin xubnaha ka soo horjeeda, sida wax kabeddelka dastuurka oo madaxweynuhu xoogga sii saarayo, arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka ah oo lasii wado, oo guddiga doorashooyinka maanta ay sheegeen in ay doonayaan inay qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada ee golaha deegaanka. Arrimahaas marka aad isku qiimayso, waxaa muuqanaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi maagan yahay siyaasado markaa isku jira oo isku milansan oo aanan la kala saari karin. Waagaag, qodobkaasi haddii aanu intaasi kaga nimaano, markaana xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina lagu magacaabo Cadar, ayaa maanta lagu dhaawacay gudaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay dhaawacaasi u geysteen, sida la sheegay, ciidamo si toosa uga amar qaadanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Kulankii baarlamaanka ee maanta ayaana noqday midkii ugu halista badnaa. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaawacantay gudaha xarunta oo ay maanta ka dhaceen xaalado aanan wanaagsanayn oo la xiriiray iskuday la doonayey in lagu furo wax kabeddelka dastuurka cutubyo kale. Waxaana xildhibaanadan oo markaasi dhaawaceedu uu ahaa mid ka soo gaaray dhinaca lugta ay haatan sheegaysaa in ay jiraan dhaawacyo kale oo gudaha jirkeeda ah. Xildhibaanadan ayaa waxaa la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladeeda lagu dabiibayo, waxaana halkaasi ku booqday siyaasiyiin mucaarid ah, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ka garaabayay dhacdadaasi lagu dhaawacay xildhibaanad qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay dhaawaceen ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo hadashay waxa ay sheegtay in ay markaasi ku sugan tahay cisbitaal, islamarkaasina haatan la tolay dhowr qodob oo ka mid ah qaybaha hoose ee lugaheeda oo dhaawacyo xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada ammaanka oo maanta aad loo soo buuxdhaafiyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ka mid a fadeexooyinka iyo ceebaha ugu waaweyn ee uu wajahayo qaranka, waxaana lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimahani uu markaasi isagu gadaal ka riixayo. Kulankii maanta ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Guddoomiyaha baarlamaanka oo mar dambe yimid ayaa sheegay in kulanka uusan furmi karin sababo la xidhiira dhaawaca gaaray gabadhaas xildhibaanada ah, iyo sidoo kale in arrintan guddi loo saarayo si xaaladda wax looga qabto inta aysan faraha si toosa uga bixin. Si kastaba haatee, baarlamaanka ayaa maalmihii dambe xaalad kacsanaana ku jiray, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso in mar kale wax kabedel lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah. Horey waxa ay Villa Soomaaliya u meel marsatay ilaa iyo afar cutub, hadda waxay doonaysaa ilaa iyo shan cutub oo kale in la meel mariyo si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu faano in uu dhammaystiray amaba inta ugu badan uu dhammaystiray dastuurka kumeel gaarka ah. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii saddexaad tan iyo markii loo doortay xilka Somaliland waxa uu safar ku tegayaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa shaacisay madaxtooyada Somaliland, waxaana la sheegay in uu yahay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo haatan xiriir xooggan la leh Hargeysa, laakiinse xiriirka Muqdisho uu xumaaday. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ka qayb ah na kulamada ka dhici doona dalkaasi Imaaraadka. Somaliland ayaa hadda waxa ay doonaysaa in ay markaasi samayso iskudayo kale oo ay aqoonsigeeda wax badan uga helayso, laakiinse sida muuqanaysa dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku guda jirta dadaalo diblomaasiyadeed oo aanan caadi ahayn oo ay uga hortegayso qorshayaasha kala duwan ee markaasi Somaliland ay waddo. Somaliland ayaa tan iyo markii ay aqoonsiga ka heshay Israa'il ma jirin dal kale oo soo raacay ama xitaa ku soo dhowaaday. Waxaase iyadu ay rajaynaysaa Somaliland haddii ay tahay inay heli karto aqoonsiyo kale iyo sidoo kale xiriiro kale oo diblomaasiyadeed oo caalami ah oo wax badan ka bedeli doona aqoonsigii muddada dheer ay markaasi raadinaysay Somaliland. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeena intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteena isku duuban khiyaaray, waxaanu idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.